Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees Qadarkeeyo, waa ogah waayahan dhuqdhuqaa wadin habeenadan. Xal o dhan shirka waa la socdaa, xalay oo dhan waa la socday shirkiina, dhuqdhuq dhuqdhuq dhur, telefoonada isku xilaa ilaa Maraykanka ilaa Canada waa la socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees hal heesoo Qadarkeeyo leeyahay aan arko oo wax yar ka saacad lagu sameeyey dislike haddaan arko, adiga iyo Kabtan Ayuub iyo kulligiin dakim daakumaada ku idinka dhigayaa. Gantaalka aan idinku dhifanayo weliba waxa weeye oo maqaayadihiina aan la beegsanayo Hiroshima. Hiroshima, gantaalkii Maraykanka uu Jabaan ku dhifto waa taqaanin soo nuclearka, madaxa nuclearka uu Jabaan ku dhifto, Hiroshima weeye. Halkaan mana deganaa jiray, halkaan mashiinaa deganaa jiro, maqaayad beri ku lahaa jiray, oo halkaan Kabtan Ayuub baa joogay. Wallahi waa laga sheekaynaa.
Daahirow, haddaa maanta taagan tahay Sharma Boy YouTube waa laga waayayaa, heesihiisaba waa laga waayayaa, si wiilashayda, fanaaniintayda, kuwii aananu kusoo tiiriyo tacabeelay si ay fursad u heleen, haddaa taa taagan tahay, waxaan kuu sheegayaa Khadarkeeyo baa dad ugu jeceshahay, heesahaaga kuwa ugu badan isagaa qaaday. Khadar baa ana iska laadlaadinayaa, Keeyo baa iska laadlaadinaya. Team Taj, may maqlaysaan? 24-ka saacee soo socda Khadarkeeyow waajib waafi ah haddii laga qabsan waayo, wallahi waa idin kala diraya. Haddii laga qabsan waayo heesaha YouTube ugu jira.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, hadda ka joog. Warshiinow, maqaayadda ha iska xirin. 24-ka saacad qabato waxba kama naasacadaad doonta ee waxaa imaanayso gantaalkii nuclearka ee Hiroshima imaanayso. Hadalkayga ma ku daaqay Shiinow. Shiinow waa isku kaydirin. War Shiinow, odagaani hadduu hal mar kaco bas wey. Dagaalkii xadkii xawaaraha dhacaya, xaduudda Kenya layskala tilaabayaa, Libiya laysku eryanayaa. Adeer, shaahi iyo cuntada la keriyey baa mooryaan cabaysaa. Meeshaan madaxa nuclear baan ku dhifanayaa. War anigu ma kala har. War hoy ayaa lasku kaydirin. War hoy, dhuqdhuqda dhuqdhuqda joojiye. Carwa kaas taabashiino caara caara iyo weyne. Waraa maqaada annaga shidna maalin nagu duqoyne. Waraa annaga maqaada maalin kas dabka ushidayno, dabka ka dami ka dami, ma annaga hadda noo ka keentay. War bal Soomaaliyay, war caawa cidda Warsangeliyeed, war cidda Harti ahayd, Harti Daarad aawo. War ninkaan la hadla, Master Bean ha lala hadlo. War Master Bean la hadla. Master Beanow, waxbaa sagle miidaamo dhiga male hadduu marag dhawaaqa waa caday wacdal sun inaan la wada joogin baraha bulshada waa la qaxi.
Waxaan kuu sheegayaa Daahirow, Sharma Boy waa nin Cumar Maxamuuda, adna nin Sacdaa tahay. Hadday Muqdisho noqoto, Muqdisho caasimad Soomaaliyeed weeye. Hadday sheegato noqotona, labadiinuba Gaalkacayaa ka timaadeen. Lama huraana waa cawska jiilaal. Haddii Muqdisho la kala xigsanayo, Gaalkacayo labadiina keligii ku noqon maayo, waa ku wada noqonaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shiino Colayow ka joog. War Shiino Colayow ka joog. War Shiinow ka joog. Anwar Saadaat wuxuu yiri dagaal nin yaqaana kuma degdegee. Shiinow ka joog, inaadiro ka joog. War Shiinow, maqaayadii anaa furay adoo faaqidaad iyo ku wareersan wax la yidhaahdo nam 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 website laa faaqidaadaan sameeyey wararka caalamka. Anaa ku yidhi niyow Facebookana saa u samayso. War niyow YouTube-kana kaala, gacantaydaan kugu furay. Weliba gacanta inaan ku furo ma ahe YouTube kaagu hal maalin maqaayadda inay dhinto ma ogolay. Dabkaan shiday maalin wax kasta. Maqaayadda markay bullaashay, markay israacday, miya aniga laygu weerarayaa? Shiinow, hore u sheegtay oo Majeerteen waa subaac baa tiri, wataad gantaalaha ku riday Majeerteen. Maqaayaddaani ma shidin Shiinow, maqaayaddaani reer Shaxsaaq ma shidin. Shiinow, tolkaagu waa Daahir Calasow. Shiinow joog, dab ha ku qabanin maqaayaddaada, ha gubin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees Qadarkeeyo, waa ogah waayahan dhuqdhuqaa wadin habeenadan. Xal o dhan shirka waa la socdaa, xalay oo dhan waa la socday shirkiina, dhuqdhuq dhuqdhuq dhur, telefoonada isku xilaa ilaa Maraykanka ilaa Canada waa la socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hees hal heesoo Qadarkeeyo leeyahay aan arko oo wax yar ka saacad lagu sameeyey dislike haddaan arko, adiga iyo Kabtan Ayuub iyo kulligiin dakim daakumaada ku idinka dhigayaa. Gantaalka aan idinku dhifanayo weliba waxa weeye oo maqaayadihiina aan la beegsanayo Hiroshima. Hiroshima.
Gantaalkii Maraykanka uu Jabaan ku dhifto waa taqaanin soo nuclearka, madaxa nuclearka uu Jabaan ku dhifto Hiroshima weeye. Halkaan mala deganaa jiray, halkaan mashiinaa deganaa jiro, maqaayad beri ku lahaa jiray, oo halkaan makabtan Ayuub baa joogay. Wallaahi waa laga sheekaynaa. Ha, waa lama taabtaan Qadarkeeyow. Ninkaa weliba aniga markaan gacan qaban jiro oo aan taageeraha u ahaa oo aan la joogay, anigu nin iska caadi oo dhalinyaraha hore Muqdisho ahaa, laakiin cadcadday baa dhalay, walaalkay Rumaad baa dhalay, saaxiibkay Rumaad baa dhalay, adirkiis Rumaadna waa ahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, hadda ka joog warshiinow, maqaayadda ha iska xirin. 24-ka saacad qabato waxba kama naasacadaad doonta ee waxaa imaanayso gantaalkii nuclearka ee Hiroshima imaanayso. Hadalkayga ma ku daaqay Shiinow. Shiinow waa isku kaydirin. War Shiinow, odagaani hadduu hal mar kaco bas wey. Dagaalkii xadkii xawaaraha dhacaya, xaduudda Kenya layskala tilaabayaa, Libiya laysku eryanayaa. Adeer, shaahi iyo cuntada la keriyeyba mooryaan cabaysaa. Meeshaan madaxa nuclear baan ku dhifanayaa. War anigu ma kala har. War hoy ayaa lasku kaydirin. War hoy, dhuqdhuqda dhuqdhuqda joojiye. Carwa kaas taabashiino caara caara iyo weyne. Waraa maqaada annaga shidna maalin nagu duqoyne. Waraa annaga maqaada maalin kas dabka ushidaynu, dabkii ka dami ka dami, ma annaga hadda noo ka keentay. War bal Soomaaliyay, war caawa cidda Warsangeliyeed, war cidda Harti ahayd, Harti Daarad aawo. War ninkaan la hadla, Master Bean ha lala hadlo. War Master Bean la hadla. Master Beanow, waxbaa sagle miidaamo dhiga male. Hadduu marag dhawaaqa waa caday wacdal sun inaan la wada joogin baraha bulshada, waa la qaxi. Waabaa waxaa dhihi jiray Jaal Maxamed Faarax Ciidid baa halkaas soo maray, markaas sii qaxi jireen dadka. Wacd hadduu Jaal Maxamed Faarax Ciidid soo gala baraha bulshada oo weerar soo qaado ood meelaha ka dhuuqdhuuqaysa, idinka ku dhawaaqaya rogcadaagii soo rogaal celi, waxaan wallahi idin qaadaya hees leeyahay rogcadaagii raamsadaa helay, rogcadaagii raamsadaa helay. Wallaahi wabilah tallaahi nus qiyaamaa dhacaya, haaf qiyaamaa dhacayo. Wallaahi wabilah tallaahi xadkii xawaaraha dhacaya. Wallaahi wabilah tallaahi xuduudaha laiskala tillaabaya. Wallaahi wabilah tallaahi ilinta kor loo tiraya. Hadda hadda hala joogo, hadda hala joogo. Waray dhuuqdhuuqda hala daayo. Yaa war maantana mataasad keentay. Marka horaan kan yara Kabtan Ayuu waxaan lahayn beri baad ku dhibaatayseen Muqdisho oo markuu waagi Cabdillahi la socdaan lahayn xoogaa kaga soo jirnay oo ilaa waalidku iska cayay aan kaga aamusnayn. Hadda ma adaa kusoo biirtay inaad tirahda Qadarkeyaan weeraraa iyo Dayaxaan weeraraa iyo Shaadiyaan weeraraynaa iyo waxaad xala ku shirteen waa maqlay nijaasta ahaa iyo war waxaad weerar kartaan mal meeshaan. Adeer, Iron Dome adag baa u taagan ilmahan. Markuu soo galo madfaca gantaalka sordaa hawadaba dhakab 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 waa la qabqabanayaa, hawadaa lagu qarxinayaa, dhulka soo ma gaarayo, bartilmaameedkiina nama gaarayo. Madaafiicda goobtaa noo diyaarsan, Iron Dome adag baan haysanaa anagu. Kii Israa'iil oo kale ma ah keenna, waa adag yahay. Kii qalqalay Israa'iil maha keenna. Joog haddaad diiddo saacadahaad u qabatay Qadarkeeyow ayaan kuu qabtay, maqaayadaadu gantaal baan la beegsanayaa. Hadalkaasu ha ku deeqo Kabtan Ayuubow. Haddaad dhubuq dhubuqda dee weyso, haddaad dhubuq dhubuqda dee weyso, maqaayadan waa damaysaa. Ha, waxaan halkan ka salaamahayaa geesiga weyn ee beesha Majeerteen, Yacquub Siyaad. Waxaan halkan ka salaamayaa Maamalyuun. Waxaan ka salaamayaa almajeerteeniyihii runta xaqiiqsaday ee isoo taageeray. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaa waalidtiin way, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaala, soo dhawaada. Waa kaa halkaasay noo tahay. Ninka Shiina waa xayaane. Maqaayadii baa moogtahay, maqaayadiyaa bulaasha moogtahay. Maqaayadii wuxuu arkay markuu shidaba ka kacaysa half milyan, 1 milyan macaamiisha soo booqanaysaba, 1 milyan, nus milyan, YouTube-kii nus milyan, meeshiiba Shiinaa yidhi. Maqaayadii shidantay. Kabta Ayuuba maqaayadii intaan soo baxaan soo wadan kururiyaa, halkaan taabo, halkaana taabo, saana waa loo galaa, wixiisiyaan u hagaajiyey. Shaqayso, maqaayadii oo shidantay. Kabta Ayuub iminka anuga dhamaalaaya. Anigana waxaa ana saaxiibnimada ku fiican, saaxiibtinimada ku fiican. Wallaahi oo billahi tallaahi, hadda ka horaa gabdha waxay isqabsadeen, waxay kaa sheekeynayaa Xamdi Kalkacal bay isqabsadeen. Bis adigu Xamdi me waxoogaa waa fowdaynay, waxbaan jug ku siinay.
Facebook yaa looga yaacay. Gabdhihii tolka waxay soo istaageen Xamdi YouTube-ka looga yaacaya. Waraa waxaa yidhi YouTube-ka ilmaha laga biilaa, xagaad gabadha isu raaciseen? May, maxaa kaa gaala Daahir is raaci? May, mayaan ku yiri, anu saas maay, anu sidaas may. Waa diiday gabdhihii walaalahay ahay. Aniga hadda dagaal xun baa naga dhex taagay. Waxaan idhi may, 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 may. YouTube-ka Xamdi maan la dagaashana anagu mise ilmahan la dagaashana? May, Xamdi aan la dagaashana. Hadda Xamdi walaalaan nahay, beri waan heshiin karnaa, soo mahaa? Dad wada dhashay isku qaaraanaa soo mahaa? Waa las qabanayaa, soo maha? Labada wada dhartay isku hooyo isku aabbaas qabanaya. Haa, annaga aniga Xamdi Kalkacal walaalaan nahaa, waa las qabanaa, waa la heshiinaa. Xoogaa gabadhina canaanaan rabnaa annagu, xaasilin laguma jirto. Haye dee marka meesha ilmaha yar caanaheeda iyo laga gadaayay iyo bambarkooda haddaa tirahda ha la xidho, maqaayaddaas hala damiyo, dee xaasidnimo aanan nagula aqoon wey, tolnimo aan ahayn, umuludoox wey, umuludooxa ma samayno. Marka aniga hadda habeen baan waxaan ku fikiraa inaan Kabtan Ayuub kusii daayo gantaalkii adduunka. Dana waxaa idhahdaa, war islaamaha waxaa dhihi jiray sodoh kastaba aqalka dhistay dubisaaye, ma sodoha doqonamay? Waa ninka u daa bal horta ayaam ha ka naxo, horta dhowr jeer ha ka qaad qaato. Hadda ka hore uu yidhi ina adeero gacali waa ninku waa nin reer Mudug moogta, dhib badan. Ma dhadhamin, ma dhadhamin, maxaa dhadhamin baan ku yidhi. Lacag kama dhadhamin YouTube-ka la sheegay weli iyo meelaha la sheegay iyo social media, anigu ma dhadhamin, waa kaajoon ah, waa ku imid, ma dhadhamin, dhadhamiyaan ku yidhi. Waryaa adugu iminka waa dhadhamiyey, waa laba gacmootiyey. Marka gantaalkii baan ka baqayaa inuu iga fakado habeen anoo qayilsan, hal habeen anoo qayilsan inuu ninkaa gantaal iiga baxsada ka baqaya ee balaayo ka dhacdo. Laakiin hadda kaasi waxaanba lahaa, war ninka horta xogaha, ninka horta markuu kaa baqa ma taqaanaa? Horta qof markuu kaa baqay ma taqaanaa? Qof markuu gaajaysan yahay uusan weli si fiican u naaxin, uusan si fiican u qabowsan, kaama gayoonayo. Laakiin ninka markuu xoogaa lacag iska helo oo iska ladnaado oo baawar qurxo iska wato oo guri qurxo iska iibsado, rabash iyo buuq uma baahna. Aniga Kabtan Ayuub mar horaa ku dhifanaya gantaal intaasana sugaya. Horta bal horta xoogaa ha qabowsado odag. Ha saaxiibnimada aad u fiicana. Aniga Hawiyahan waxaan leeyahay, tolkayga waxaan leeyahay, Kabtan Ayuub baad ka xanaaqa, soo maaha? Asaga markuu sheekeynaya waxaa weye waa iska geed qabiilista ahoo cunfiya hayo lafa ku dirir ah. Laakiin ani waxay sheegaya Kabtan Ayuub ana saaxiib baan nahay, waa isdhibnaa, waa isfawdaynaa, wax colaadoo naga dhex jirta male. Haddaad egsiin soo meelaha igaraacayo, ha u malaynina qof xasid ah, ma aha, ma aha. Ha inkastoo reer Mudugnimadiisa day, reer Mudug waxay isku hortaa doofaar iyo doofaar ku dhalay, mid fiican iyo mid xun baa jirtaa layidhi. Tiisa wax badan laga dhiminayaa, mid xun wey, laakiin anigu taydu waa mid fiican. Haddaa idhahda anoo dhahay Kabtan doofaar doofaar ku dhalay, haddaa aragtaan ha u qaadanina wax dhiba. Taydu waa iska maskiin. Ani weligii furun kuma dhalan moogta, aan Raagaceel ka imid, ciyaal Raagaceel, aan nin dhib badan ma ahi. Laakiin ninka aan hadda ulugu booca uu kutubayo ee laga yaabo inaan maqaayadiisu dakam daakum ka dhigo, ee baabuurka quruxda badan ka gatay YouTube-ka, ee guriga quruxda badan ka iibsaday, ee keliyaha ka naaxay, ee kibray, ee hadda ani maqaayadan furay ee shiday een afuuf habeenka dabka afuufaya hadda igu duminayo, ee ilmahayga u dhaaranaya, waa Shiino Culey. Waxna kala qabsada Shiino Culey aniga, bal ogaada, bal aniga Shiine waxtana kala qabsata tolkayo ha la ogaado arrintaasi, ha loo dhegedhigo inaan qaldanayn markhaati ka ahaada. Ninka hadduu ilmahayga taabto waa taabanaya. Hadduu ilmahayga ninkaa taabto, tolkayow, yaan layga celin, maslaxa yaan laga gelin. Ninkaa hadduu ilmahayga taabto, adarkayga oo saaxiibkay cadcadiya dhala, walaalkay dhalay, hadduu faragashto afaarihiisa galo waa gelaa. Shaadiye walaashay baa dhasha rumaad, hadduu iga taabto waa yadaa. Aniga yeeritaankayga ma aha. Hadda ka hore waxay igu dheheen qola, waxay igu qabsatay, waxay tiri: "Daaro da xabad akan kugu soo ridin laha, adiga jiib gacmeeda noogu jawaabay, xaq uma lidaa la dhaha. Haddaan xabad aa kugu soo ridno, waa inaa xaba aka nagu soo ridtaa." Iska caabin aniga maya ee hal mar waa tuura garabka, baasha garabka laga tuura ya waa iskiin baraya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday annagoo reer suuq waxaa la dhihi jiray Geestino beesha dul u dhashaan, waxaan dhahnaa musqulow ka shaqeyn jir kaas, waxaan dhahnaa soo disba u yahay nin musqulaha ka shaqeey ma ah, waa qolada kale, waa buge. Waxaan ka badinay sheekadii xantiyaan ka badinay. Maalin dambe annagoo qandalka afka leerinin oo bamba nagu soo bilaabatay, juug aake dhan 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 dhan, rag buu isdul saaray. Intuu qoslay oo miirsaday oo fadhiistay wuxuu yidhi: "Waxaa midgaan midgaan dhalaakii maanta halkaas iga hooseeya," yidhi, oo hoos loo dallacay, kaasaa midgaan nacla waartiin ku yaal. Saanna waa aqiinay, bal i ogaada tolkayo.
Iminka war haddaad naga badisaan guulguulka, wallaahi oo billahi tallaahi iyo hebelaan xiraynaa iyo maqaayadaha naga shidan haddaad nagu soo kala celisaan, wallaahi maqaayadaha waxaan ku dhifaynaa Horashiimo. Maqaayadahaasoo waxaa la arkayaa aan dhulka la simay oo caradaan maxaa ku dhacalle, dhul umusa ya lama degaanaan ka dhigaynaa, lama degaan. Daahir Cali Socdaliya si roo Allah na solosiiyo. Stop Shiine, Shiine, stop, stop Shiine, stop Shiine, stop, stop Shiine. Meesha maqaayadaas kuu shidan hadamin, joog, stop.